Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wax kabedel ku sameeyey qaabkii uu la kulmi jiray madaxda labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu madaxda xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ula kulmi jiray qaab wadajir ah, laakiin markii uu ka soo laabtay wadahadalka Jabuuti wuxuu isbeddel ku sameeyey qaabkaasi, waxaanu xisbiyada mucaaridka ula kulmayaa si gooni gooni ah. Xalay ayuu bilaabay kulankii ugu horreeyey, waxaanu kulan xog waran ah la yeeshay madaxda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Habeennimada Salaasada ee toddobaadkanna waxa uu la kulmi doonaa madaxda xisbiga mucaaridka UCID. Inkastoo aanu jirin war rasmi ah oo laga soo saaray kulanka Madaxweyne Biixi iyo madaxda xisbiga Wadani, haddana wararka uu helaya wargeyska Geeska Afrika, warar xoogaal ah ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweynuhu uga warramay mas-uuliyiinta xisbiga wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti ku qabsoomay. Sida wararku sheegeen, waxa uu Madaxweyne Biixi xisbiyada la wadaagay aragtida ka madaxweyne ahaan uga soo baxday wadahadalkaasi iyo kulamadii kala duwanaa ee ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ay la fadhiyeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ergadii kale. Madaxweyne Biixi arrimaha uu xisbiga Wadani uga warramay waxaa ka mid ahaa qodobada la isku mari waayey wadahadalkii Jabuuti, oo uu ka mid ahaa qodobka isku socodka siyaasiyiinta. Madaxweyne Biixi waxaa kaloo uu madaxda xisbiga Wadani uga xog warramay dareenka ay bulshada caalamku ka qaadatay wadahadalkaasi Jabuuti ka qabsoomay, waxaanu ugu dambayntii xisbiga Wadani ka dalbaday inay kala shaqeeyaan arrimaha wadahadaladaasi. Geesta kale, madaxda xisbiga Wadani ayaa la sheegay inay Madaxweyne Biixi siiyeen talooyin kala duwan oo la xidhiidha wadahadalada iyo qaabka loo sii wadi karo, loogana digtoonaan karo khatar siyaasadeed. Xisbiga Wadani waxaa ka socday Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha kumeel gaadhka ah Cabdiqaadir Jirte, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cabdirasaaq Khaliif, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Maxamed Cali iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi.